Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Sida aada la socotaan, waxaa caado heeday asbuuciiba ama labadii asbuuc mar guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu la kulmo hay-adaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada iyo dadkii kaletood ee uu shaqooyinka la leeyahay, sida agaasimayaasha iyo wixii lamidka ah. Maanta waxaa qabsoomay kulan 21-kii bishii toddobaad 2022, kulan ay ka soo qayb galeen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiyaashooda iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, taliyayaasha qaybaha afarta qaybood ee gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo taliya xigeenkiisa. Waxaase guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, iyo oo la joog waxaa kaloo la joogay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, mudane Cabdulqaadir Aanaboro. Waxaa looga hadlayay kulankaas qodobada soo socda. Ajendadu waxay aheeday sida ay u wada shaqayn karaan ama ay u sii xoojin lahaayeen wada shaqayntoodu. Hadda way wada shaqeeyaane hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kaletood waxaa looga wada hadlayay dakhli ururinta dowladda hoose iyo sidii loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloo laga wada hadlayay oo la iska dhigaystay riboorada ku saabsan xaaladaha roobabka iyo maarayntooda ee magaalada Muqdisho ka jira. Guud ahaan qodobadaas oo dhan oo uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ku qabsoomeen sidii loogu talagalay. Guddoomiyuhu wuxuu ka dhiibay faahfaahin qaabka loo wada shaqaynayo iyo sida la doonayo in loogu wada dhaliyo howlaha, isaga oo tale ku bixiyey in la noqdo laba qof oo saaxiib ah, shaqada saaxiib ku ah, doonna isla saaran, sina aan marna u kala maarmin. Sidoo kaletood in layska kaashado waxyaabaha dhacaya oo ka imaanaya meediyaha ama dibadda, shacabka kaletood oo dhammaantooda laga yaabo mararka qaarkood inay si wax u dhaceen si ka duwan wax u sheegaan, loona baahan yahay in la xaqiijiyo, la baraatigareeyo, bulshadana lagu qanciyo xaqiiqda runta ah. Saas daraaddeeda guddoomiyaha gobolku wuxuu amar ku bixiyey in si joogto ah loo wada shaqeeyo xagga wada shaqaynta amniga ama booliiska iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kaletood wuxuu amar ku bixiyey in nadaafadda la xoojiyo, degmadii nadaafad lagu arkana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo guddoomiyaha degmada, loo daadejinayo guddoomiyaha waaxda iyo guddoomiyaha laanta intaba. Ciidanka booliisku waa taageerayaasha, waa gacansiiyayaasha maamulka gobolka Banaadir. Shaqadii ay nala qabteenna wuxuu u soo jeediyey guddoomiyuhu ammaan maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, wuxuuse ku soo gunaanaday amar ah in la wada shaqeeyo si joogto ah wixii maanta ka dambeeya. Haddii dhaldhaliilo iyo isxamasho iyo hoos ka hadal ay jireen, in la saxo oon dib dambe aanay noogu soo noqonin. Mas-uuliyaddaasna dhammaystirkeeda waxaa loo xil saaray taliyaha qaybta guud, taliya qaybyada iyo waaxda xirka degmooyinka gobolka Banaadir.